Waa beegsi meeshaas. Maxaa dowladda ku dhejiyey keliya 2000 oo dhulaa dalku leeyahay oy leedahay, ma fahamta?
Maxay kula tahay marka in si gaara loogu beegsanayo dadkaas?
Wallaahi waxa loogu beegsanaya iyakuna way yaqaaneen, aniguna waa fahamsan, adiguna waryahaana waad ogtahay waxa loo beegsanaya. Ilma iyo hooyo agoonleeya oo aan meel la dejin in inta katarabiil la korgeeyo lagu kor xaaqo sax maaha. Kow, haddii dhulna loo dhisayo, dowladdu dhul fara badanay haysataa, inay meel kale geysay ahayd. Haddii kale dadka inta rarto meel geyso. Sidaan ku maqlay adigu islaamo shalay idaacadaha ka hadlayay, wiilkaygiina dagaalku iiga dhintay, odagiina waa iiga dhintay, ilmihii iyo ayaan meesha ku hayay, sandaqad yarna waa ku haystay, iyadiina waa xaggaan u dhaqaaqaabay yidhi. Waxa sidaas u yaallo oo darxumada ah oo xanuunka ah oo sidaas maaragta u yaalla, waxay u baahan tahay dee wixii damiir lahoo damiir Soomaaliyeed ku jira dadkaas in waxna loo aruursho, ma fahamta, si qaxootihaana meel loo dejiyo maadaama ay qaxooti yihiin. Haddii kale gobolladoodii iyo meelaha ay ka yimaadeen, ma fahamtay, aadan la yidhaahdo jiscin la siiyo. Waayo sida ii muuqata waa kama dheera sidaas. Ninka kugu dhiirada maanta waktiga qofkaan waktigan ku jirno, qofka kugu dhiirinayo qofku ku yaqaan wey, ma fahamte? Marka dhibaato ma leh, waa waktigaa dadka isbari doona. Madax reerka adag ka ah, reerkiisa keliya ka adag inuu qof dilo iyo inuu qof caayo iyo inuu qof la diro, madax ka madax ma ahan. Madaxdu waa midii dalka jahaysa oo, ma fahamta, oon ku mashquulin inay hantida qaranka boobto, oon ku mashquulin corruptionka, oon ku mashquulin oo been dadka u sheegay.
Marka ma waxaa leedahay dadka gobollada dhexe waxay dadka kale uga nugul yihiin faragelinta shisheeye?
Si fiican, si fiican. Dadka gobollada dhexe waa dadka Soomaaliya ugu macnaha ugu samirka daran markaan xaqiiqada ka hadlo, oo aan ka samrin wax yaroo maaragtay oo loo baahan yahay in maaragtay waana iyo aqli laga qaato. Waana dad geesinimadoodu ay geesinimo dhaafto. Waad arkaysay nin intuu soo istaagay oo wuxuu lahaa waxba abukaataha ii qabanine, degdeg hala ii dilo, aan maaragtay dhinte, si degdega ii toogta. Dadka ka mid maahi dadka Xasan Sheikh iyo Etoobiya simaya. Dad waxaa jira simayoo leh isagaa Etoobiya dalkii ka iibsanayo, badihii ka gadanaya, oo markii maxaa badda loo qabsada dad baa igu yidhaahdeen, maxaa badda markii Xasan Sheikh yimaada maxaa badaha loogu dhegaa, maxaa badaha loo qabsadaa? Run ahaantii wax saxa weeye taas. Waxa markaad fiiriso wax beenay ahayd wixii idaacadaha laga sheegayey oo lalahaa Kenya dhulkii waa laga soo celiyey. Waxba lagama soo celin, baddii Kenya way haysataa. Itoobiyana haddeer maalin dhaweed Abey iyo Ruto waxay iskugu awguuriyeen miintaynayeen inay badahanagii maaragtay ka heshiiyeen oo isaguna badda xagga uu qabsado, midda cas qabsado, kana oo Indian Ocean qabsado.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasi Cabdi Nuure Siyaad. Waxaan ka wareysan doonaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladda debdemiska, xildhibaanada mucaaradka ah ee eedaha badan u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo safarada badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Eritrea. Siyaasi Cabdi Nuure, kusoo dhowow Ogaal TV.
Waa mahadsantihiin Ogaal TV. Waxaad ku mahadsantihiin maaragtay u shaqaynta bulshada iyo ragga dhallinyarada ah oo idaacadaha leh sida ay dadka u dhiirigeliyaan ama uga hadlaan. Waa wax maaragtay mustaqbalka farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Saxaafadda wax fiicanna waa looga shaqeeya, waxuna waa looga shaqeeya. Marka kuwa waxa fiican ka shaqaynaya waxaan ugu mahad celinayaa sida ay bulshada u gaarsiinayaan warka. Taas markaan intaas uga baxo, assalaamu calaykum dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay ka hadlo oo ah run ahaantii anigu dadka sida munaafaqada u hadla ka mid ma ihi. Waxyaalaha kalifayana waxaa weeye waxaan ka hadlaa semberi waxyaalaha runta ah oo dhacdada iyo dhibka ay noo geysan karto. Waxa weeye oo qodobada aad su'aalaha iga weydiisay oo ah dagaal beeleedyada soo noqnoqday, waxaan rabaa inaan idiin sheego haddeer ka hor ayaan horay uga hadlay. Waxaan haddeer ka hor Muqdisho u soo joogay ayadoo dad dhallinyaraa oo hay'ad NGO ah Nairobi ay inta Muqdisho ku aruurisay, dhowr guri ka dejisay, ay ka shaqeeyaan amni darrada iyo dilka iyo dhibaatada oo lagu maalgeliyo. Hay'adahaas waxay rabaan Soomaaliya lama tegi karo, waa baaba'day, balaa ku dhacday, waxaas inay ka shaqeeyaan. Run ahaantii dagaal beeleedyada waxaa weeye midda kale, markii dad NGO-yada la shaqaysan jiray mas-uul noqdaan ayaa waxaa Suseen beri nagu bilowdaan oo ay suurto gashaa in maaragtay dadku dagaalamaan. Waxa weeye dagaaladaas gacan ajnabi baa ku jirta, ma fahamtay? Soomaali keligeed maahan, waxaa weeye waa wax iska qayaxan oo muuqda. Marka waxaan sheegayaa dadka shacabka dhiiggiisa maaragtay macaashka ka raadinaya Ilaahay inuu soo hadiyeeyo Oo maaragtay.
Maxay tahay marka siyaasi danta laga leeyahay in la huriyo colaadaha?
Colaadaha waxaa la hurinaya shacabka Soomaaliyeed la isnacsiinayaa si dowladaha dariska. Ilaa waxaa ra'yi waxaa jira haddeer ka hor uu ka hadli jiray nin safiirahoo Etoobiya joogay oo David Shiil la dhihi jiray, Soomaaliya waxay astaahishaa in loo kala qaybsho maaragtay dowladaha dariska. Sidii ayaa nala ka xalaalaynayaa oo maaragtay la rabaa in dad qabaa'ilaada oo isdilayo oo la kala badbaadinayo inaan noqonno, oo aakhirka dambe haddeer ciidamo amni u jooga oo annakiina kala celinayaa jooga, in ciidamadii loo sii dheereeyo waqtigii oo la yidhaahdo Soomaalidu isma astaahisho dowlad ee waxa weeye ha loo kala qaybto dowladaha dariska. Waana sida haddeer aad u jeeddo oo maamul goboleedyada aad u jeeddo, maamul goboleed kastaba nin baa loogu danaynayaa oo loo sameeyey inuu iska haysto meeshaasoo maaragta ku danaysto. Marka wax maslaxadda Soomaaliyeeda maaha taas. Marka xanuunka badan ayay ku garab socotaa in dadkii Soomaaliyeed la issii nacsiiyo oo qaybba waa hadba qaybbaa nala gelinaya, hadba maaragtay hadba meesha fekerka nagu joogo meel kasii hooseydaa nala geynaya. Midaanu marka waa ayadii bay qayb ka tahay. Waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed isdilaan, qabiilnimo isku dilaan, kala irdhoodaan, kala tagaan dowladaha dariskaas, sida haddeer kuwa Hargeysa jooga u leeyihiin oo Etoobiyaanna oo Etoobiyaanka ugu yeeranayaan kilinkii lixaadaan rabnaa inaan noqonno, midka shanaad, ma fahamta, waa hirgalay, sidaasoo kale weeye.
Waay kuwa Somaliland intaanan gelin, ma waxaa leedahay dagaal beeleedyada ka socda Towfiiq iyo Galdogob iyo Luuq arrimo sheeye iyo faragelinaha ku jirta maa leedahay?
Wax laa budda weeye, wax xaqiiqaa weeye. Waxaana weeye waxyaalaha keenaya waxaas waxaa la rabaa inaad ka fiirsatid. Waxa weeye dadka dagaaladaas kicinaya, Soomaalidu dadku waxa weeye waa isdili jireen, waana wada deganaa jireen. Haddeerba reer hal reer isku uhu waa isdilaa, laba wiil saddex wiil markay iska dilaan waa iska arsadaan ama waa isxirtaan ama waxaasay sameeyaan. Laakiin in la kala guuro, hub casriya lagu diriro, ma fahamtay, dabajeexyo la isku gato, ma fahamtay, sidii dowladood loo diriro, waa wax ajanabi dabada ka riixayo, maaha wax Soomaali maaragtay maskaxdeeda iyo fakarkeeda ka yimi.
Yaa fulinaya marka ajnabiga adeegsanaya?
Wallaahi NGO-yo hadda waa sidaan kuu sheegay. NGO-yo haddeer ka hor waa aniga idiin sheegay ee guryey Muqdisho ka abuureen oo ma fahamtay inta dad kala dejiyeen dhallinyaraa ayay dadkaasu dadka afduubayeen, dadka dilayeen oo dhibaato ka samaynayeen, wax daran ka shaqaynayeen. Waa midii oo kale. Marka waa wax u baahan in dadku inta fakaraan inay dadka isdilayeen ay aakhiradooda u baqaan oo damiirkoodu soo noqdo. Kuwa cawaanta ah oo ilmihii adeerka u ahaa iyo midka walaalka u ahaa, midka abtigiis dhalay, midkii habriirtiisu dhashay dilayeen, inay ka yaxyaxaan waxa ay samaynayaan. Haddeer maalin dhoweed waxaan dhegaysanayey nin odhanaya maxkamadda markii uu ka hadlay, macallinkayguu ahaa, saasaan ninkaan uga naxariistay inaan maaragtay dilkiisa ka qayb qaato. Ma waxa sidaas u yaalla oo dadka saas ehelka u wada ah inay isdilaan wax fiican maaha. Waana wax loo baahan yahay in dadka culummada sheeganaya, inkastoon Soomaaliya culumaa joogto ismadihi, haddii culumma joogto culummadu waxa waa wax xun bay dadka ka ilaalitaa. Maalin dhexdaas waxaan arkaya kuwa Iiraan iyo ka hadlaya, maaragtay ka hadlaya. War Iiraan waxaa weeye waxaa dadkiinnii iyo dalkiinnii baa isdilaya, is umaladooxaya, gabdhihiinnii baa la umaladooxaya oo ilmaha laga soo tuuraya, wiilashiinniyaa maaragtay saqiiradaa la laynaya. Markaad Iiraan iyo u gudbayseen haddaa culummo dadkaad culummada u ahaydeen maad wax u qabatiin oo ka hadashiin. Marka waxaasoo kale culummo inaysan ahayn waad fahmi karta.
Cabdi Nuure, culummada intaanan gudagelin, waxaa sheegtay dagaalo beeleedyadan in ajnabi ka dambeeyo, dowlado shisheeyana ay maalgelinayaan. Sidaan ognahay dagaaladu waxay u badan yihiin gobollada dhexe. Marka ma waxaa leedahay dadka gobollada dhexe waxay dadka kale uga nugul yihiin faragelinta shisheeye?
Si fiican, si fiican. Dadka gobollada dhexe waa dadka Soomaaliya ugu macnaha ugu samirka daran markaan xaqiiqada ka hadlo oo aan ka samrin wax yaroo maaragtay oo loo baahan yahay in maaragtay waana iyo aqli laga qaato. Waana dad geesinimadoodu ay geesinimo dhaafto. Waad arkaysay nin intuu soo istaagay oo wuxuu lahaa waxba abukaataha ii qabanine, degdeg hala ii dilo, aan maaragtay dhinte si degdega ii toogta. Waxa weeye dadka saas ra'yigu, qofka sidaas ra'yigiisu yahay oo maskaxdiisu saas u shaqaynayso oon wax cabsiya iyo wax maaragtay naxariisa lahayn, waxa weeye in la adeejiyo wax iska fudud weeye. Saas baana keenaysa dadka gobollada dhexe in la adeegsado oo maaragtay ayaka dagaalada ahliga ah uu sombir ku soo noqnoqdo. Kuwa haddeer Luuq ka bilowday waa la socotiin, waxa weeye meesha Etoobiyaana jooga, ma fahamtay? Haddii ma og tahay ay waana dad ku wada joogo magaaladii dhuumashada ay ku wada joogeen Itoobiyaanku joogay, yaa isku laynaya marka? Waxa weeye waad ogtihiin hal wiiloo sarkaal iyo hal wiiloo sarkaal inta loo sameeya islaaya la leeyahy. Wiilka aniga annakaa nala maagay dilkana hal qof buu ka bilowda, kabacdina waa lasii dabkaa lagu sii shidaa. Waa wax sidaa u yaalla weeye. Marka waa wax u baahan maaragtay inta laga fekero aqli iyo ikhyaar iyo odayaal shii dhaqanka oo iska baaba'ay oo noqday dad maaragtay damiirkoodu iska yahay dhaqaale goob. Waagii hore waa fiicnaa jireen odayaasha dhaqanku, waxay lahaa jireen maaragtay damiir dadkooda maaragtay u naxa, inay damiirkooda yeeshaan oo dadkooda u naxaan, Culummaduna ay taageerto oo inta fadhiga ka kacaan Soomaalida isdilaysa in laga yaxyaxool maaragtay arrintaas laga qiiroodo ayay mudan tahay.
Waay, adu waxaa sheegtay oo dhowr jeer ku celisay in faragelin shisheeye iyo ajnabi ka dambeeyo colaadahan. Madaxda dowladduna waxay ku celceliyaan Al-Shabaab aa hurinaysa oo qabiilada isku diraysa. Marka labadaasi hadal soomaha laba hadal oo kala fog.
Wallaahi madaxdu hortana waxay tidhi ayadaa taqaana. Anigu warkooda ma dhegaysto. Hadda anigu madaxda madax waxaa weeye horta sideedaba madax waxaa ah ninkii Raas Casayr iyo Raas Gambooni maanta taladiisu ka go'ayso. Nin xaafad yar haystaaho horta xaafada waa la soo wada haysan jiro, xaafadu ma aha dowladnimo maaha. Waxaa la rabaa in Soomaalidu fahamto dadka dalkan wuu kala sii socdaa, waa sii kala tegayaa. Wuxuu leeyahay lix madaxweyne. Sidii la iskugu keeni lahaa in laga fakero maanta laga xanuunsado arrintaasay u baahanta. Laakiin inuu nin inta xaafad iska dego, laba guri dhexdeed ku jiro, hadba inta lacag iska dhurto, dhulal gadgato, uu yidhaahdo waxaa weeye madaxweynaan ah, wax maaragtay uu ummaddan u cuntamaysa maaha. Hadduu madaxweyne yahay, ma fahamtay, Hargeysa hana geeyo oo Kismaayo hana geeyo oo Garow hana geeyo oo meel walba hana geeyo hadduu madaxweyne yahay oo taladiisu ha ka socoto. Ee nin maaragtay xaafadda iyo inta qaraabada ay ahayd ku mashquulsan waxaas ma goynayo, kamana fakeri karo.
Waayo, colaadahan way soo laalaabteen sidaan ognahana deegaanada hadda ay ka dhacayaan inta badan maamulaha ka jira. Maamuladaas maxaa la gudboon ayaga?
Wallaahi maamuladaas waxba kama qaban karaan. Sababahayse uga qaban karina sababahan soo socda weeye. Kow, horta hor hubka kama dhigi karaan. Reer kastana Soomaalidan dhexdeeda dib u heshiisiin looma samayn. Dadku wuxuu u baahan yahay inta dib u heshiisiin loo sameeyo oo la fariisiiyo in qofku ku kalsoonaado qofku hubka u dhiibanayo oo naftiisa ku ilaalsanayo. Marka maamul aan dadkii maaragtay u dhaxayn oo ma fahamta qof kastaba uu leeyahay ninkaan waa reer hebel, berri hubkaana intuu kaa qaato kugula soo jeesanaya, dee iskuma aaminayaan. Sababta keenaysa maamuladu inaysan waxba qaban karinna hubkii gacantooda kuma jiro. Waa kaa.
Aad aa mahadsan tahay. Colaadaha iyo dagaal beeleedyada intaas haddii aan uga nimaano, dhowaan waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xukuumadda ku eedeeyey inay tahay mid fadhiida oo aan waxba qabanin. Xildhibaanadaas ma dhegaysatay? Haddii aad dhegaysatana?
Xildhibaanadaas aadan uga warqabaa. Rub ahaantii dad xoogaa waxaa weeye dad haddee 275 iyo ma fahamtay 50 qof, waa 329 sida lagu sheego ba aqalka sare iyo aqalka hoose. Kulligood damiir lawaayaal ma wada noqon karaan, qaa'imo waddanna ma wada noqon karaan. Intii xoogaa dareenka waddaniyaddu ku jirtay ayaa u istaagtay dalkan sidii looga badbaadi lahaa halakada uu ku sii dhacayo. In la garab istaago oo loo sacbiyo oo la yidhaahdo horay ula sii gaara ayay mudan yihiin. In ciyaala inta kun kun doolar la siiyo bilaa damiira caaya la yidhaahdo wax foolxun weeye. Waxaa kuu soo haray waxyaalo beenahoo dadku isku sheegaanaa jira. Diyaaradda Itoobiya maanta waxay ka shaqaynaysaa aeroboorkaas. Itoobiya dagaalkan u qabna waa maxay? Safaaraddoodiina waa furanta, ma fahamta? Safiirkii keliyaha xoogaa noo kala wejiga noo kala dadab la yidhi. Haddaysan madaxda wax la ogeyn, diyaaraddu ma iska furnaan lahayd? Kow, waxaa kuu soo haray ganacsiga ayaan ka wada nimaad ganacsi kala shaqaynayso see u kala irdhowdeenoo dalkaagii maaragtay iyo ku sheeganaya. Marka waxa dadka loo sheegaya run ahaantii oo sidaa u yaalla, dadka dad immoraal ah waxaasoo kale loo sheegaa, dad moraal lahoo maskaxa leh waxaas looma sheego. Marka
Waxaa keenaya in taageerayaasha dowladdu ay yidhaahdaan Itoobiya soo adeegsatay waa xilliga ay mucaaradnimada ku soo aadday, soo lama dhihi karo?
Maya, feeri, Itoobiya waxay samayn lahayd dowlad ka celi kartaa oo meeshaan haddeer maanta kama dhisna. Waayo dowlad waxay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay dadkeeda in la heshiisiiyo, dadkeeda dagaal loo wada diro. Dadkaagiiyo islaynaya maxaad Itoobiya ka qaban kartaa? Ninka muxuu Itoobiya ka qabanaya? Ninka walaalkiis dilaya, adeerkiis dilaya, aabbihiis dilaya. Waxaas wax sidaa u yaalla dadka loo sheegayo qof ra'yi gaaba wey. Waxaa weeye haddii uu maanta example uu Itoobiya la diriirsan yahay, horta kow dadkiisu heshiin lahaa, midayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa anigu haddeer run ahaantii waxaan u arkaa waxa weeye haddii maanta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh damiirkiisu u soo istaago inuu dalkan maaragtay maanta Itoobiya ka badbaadinayo, dadka ka mid maahi dadka Xasan Sheekh iyo Itoobiya simaya. Dad waxaa jira simayoo leh isagaa Itoobiya dalkii ka iibsanayo, badihii ka gadanaya, oo markii maxaa badda loo qabsada dad baa igu yidhaahdeen, maxaa badda markii Xasan Sheekh yimaada maxaa badaha loogu dhagaa, maxaa badaha loo qabsadaa? Run ahaantii wax saxa weeye taas. Waxa markaad fiiriso waxa weeye hadduusan maaragtay maalin walbaba midda kale badda markii anigu haddaan haddeer adiga baabuurkaaga kugu idhaahdo baabuurkaagana kugu haystaa, haddaad tidhaahda Qaramada Midoobey hala geeyo iyo hala geeyo maxkamadda Hague, wixii waxaad qiraysaa in waxaaga lagugu qabsan karo, waxaaga lagula leeyahay ad caddays. Laakiin waxay ahayd inuu yidhaahdo Ma fahamtay? Soomaaliya maanta haddaad kaga faa'iidaysanaysa dhulkeeda inaad qabsatiin, Soomaaliya markhaati ka noqda wakaas Kenya dhulkiinii bay qabsanaysaa. Sagaal dhulkii markii saddex meelood hal meelaa la siiyey Kenya. Waxba wax beenay ahayd wixii idaacadaha laga sheegayey oo lalahaa Kenya dhulkii baa laga soo celiyey. Waxba lagama soo celin, baddii Kenya way haysataa. Itoobiyana haddeer maalin dhaweed Abey iyo Ruto waxay iskugu awguriyeen miintaynayeen inay badahanagii maaragtay ka heshiiyeen oo isaguna badda xagga uu qabsado, midda cas qabsado, kana oo Indian Ocean qabsado. Marka dad saas dalkoodii iyo damiirkoodii loo qaybsanayo oo aan dareen lahayn oo iyakii isku mashquulsan, waxaa la rabay marka hadday madaxu dalka ka jirto inay inta fadhiga ka kacdo, madax reerka adag ka ah, reerkiisa keliya ka adag, inuu qof dilo iyo inuu qof caayo iyo inuu qof la diro madax ka madax ma ahan. Madaxdu waa midii dalka jahaysa oo ma fahamta, oon ku mashquulin inay hantida qaranka boobto, oon ku mashquulin corruptionka, oon ku mashquulin oo been dadka u sheegin. Madax 24-ka saac been la taagan madax maaha.
Anagu caddeyn ma hayno inuu corruption iyo dhulboob iyo ku jiro, laakiin waxaa sheegtay inay sax tahay in Xasan Sheekh markuu yimaado badda lagu dhago. Sidee sax ku tahay?
Waagii hore hoog maxkamadda Hague ninkii geeyey asaguu ahaa. Badda Kenyana waxay qabsatay markuu isagu joogay Sheekh Shariif wakhtigiisay. Badda ay Kenya waxay yidhahdeen memorandum of understanding aan la galnay, ma fahamtay? Waxaa weeye wax annagii baan kula heshiinay inayna wax ka yidhaahdaan. Kenya arrintaasay ku soo gashay horta warka. Markay ku soo gashana baarlamaankii markaas jiray inta tegey diiday oo yidhaahdeen waxba kama jiraan qodobkaas. Intaas in lagu joogay ahayd. Hadday Kenya wax sii sheegatoo tidhaahdo waxaasaan samaynayaana, in awood loo yeesho, awood ciidan loo dhiso, dadka Soomaaliyeed loo mideeyay ahayd oo dagaal loo jiheeyo dadka. Haddeerna Etoobiya miday samaynayso.
Laakiin ayadoo dagaal la gelina maxkamadda looga adkaaday, soo lama dhihi karo?
Loogama adkaan. Dhulkii saddex markii loo dhigo, laba meeloodaan soo ceshanay, hal meel Kenya qaadatay, ma fahamta? Afar ceelaa Kenya haysataa oo ay qodanaysaa, ma garata, oo loo xalaaleeyey Oo badda Soomaaliya ka mid.
Badda Soomaaliya.
Wax cad nin kastoo wax fahmayaah uu og yahay wey. Waa kaa shirkadihiyaa ku jira haddeer, shirkaddii Eni ee mar ku jirtay iyadiyaa qoda haddeer, waa kaa.
Mahadsanta. Annagu taas ma hayno. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in baddii loo xukumay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan intaas uga gudubno, xildhibaanadu eedo badan ay soo jeediyeen, waxaana xukuumadda ay ku eedeeyeen inaysan waxba qabanin. Eedahaasi sax ma kula yihiin?
Run ahaantii markaan si xaqiiqaa kuugu sheego, fiiri, xukuumadda adigu waxaa saxaafaddaada waxaan waraysiga u siiyaa inay saxaafad dhexdhexaada tahay. Ee haddaad garab u shaqaydo iyo haddii aad $10 ku shaqayso ma siiyeen waraysi oo aan arki lahaa. Waxaad fiiridaa dhinaca kan. Haddeer waxaad tidhi annaku ma hayno inay maaragtay badda Soomaaliya ay sidaas arrintu tahay. Wax saxa maaha. Badda Soomaaliya Xasan Sheekh markuu yimaado waa la qabsadaa. Soomaaliya hantideedaa lagula dhegaa markii Xasan Sheekh yimaado. Waxaana keenaya madax NGO ka shaqaynaysay oo ma fahamtay oo waxyaalo fara badan looga warqabo wey. Madaxdaasna cabsi fara badanaa la geli karaa. Geesinimo oo Xasan qof fulaya maaha rub ahaantii sidaan ku aqaano, laakiin geesinimadiisu geesinimada ajnabiga maaha, Soomaalidu dhexdeedu geesi ku yahay. Marka waxaa la rabaa inuu geesi ku noqdo ajnabiga dalka naga boobayo oo dhibaataynayo inuu maaragtay arrintooda maaragtay ka hadlo. Waxaa kuu soo haray qodobka kan. Waxaad tiri corruption iyo warkiisa ma hayo. Waxaa weeye wax saxa maaha kelmaddaas inaad tidhaahdo adoo saxaafadda ka warqaba sida dhulka loo boobayo og, sida hantida qaranka loo dhacayo og, sida dhibaatada og, sida wiilka laba xidiglaha oo station booliiska jooga guryo u dhisanaya ka warqaba, sida ninka wasiir ku-xigeenka ahu hanti u tabcanayo og, sida dalka loo boobayo ka warqaba, inaad sidaas tidhaahda sax maaha. Dalkan boob iyo bililaqa ka socota oo ma fahamtay oo dad immoraala oo aan waxba garan oo nin walbaba fiiri oo madaxweynihii qaranku ugu khudbaynayay ilmihiinna waxaa xaqu leeyihiin inay shaqeeyaan oo meesha aad meesha geysato, oo nin walbaba wasiirkiiyaa ii sharciyo. Waad ogeed wasiiraa afkiisa ka yidhi dadka aniga isoo doortaan wax walba siisanaya. Waa sax kelmadda uu ku hadlay, waayo madaxda jidkeedaan raacayaa wey. Weliba midaa maahmaaho wuxuu yidhi markuu qofka islaamka ah wuxuu yidhi ilaahu rasuulku igu daba xir, ilaahu madaxdanada nagu daba xiraan leenahay yidhi. Madaxdanada waxay samaysaan samaynayna.
Muxuu la jeedaa islaam?
Wuxuu ula jeedaa sida iyadu ay ilmaheeda iyo dadkeeda u meelaysataan dadkayga u meelaysanaya, waana waxa socda weeye. Marka wax laga yaxyaxana wayta waxaas. Corruptionkuna maahan keliya xoogaa lacagahood adigu aad ka sugaysa inuu kuu keeno la dhuuntay maaha. Ee waxaa corruptiona shaqada corruptiona oo shaqada corruption gasho oo eexda corruptiona oo hantida qaranka la gadanaya oo dhulka la gadanaya corruptiona oo markii ilmahaagii iyo familkaagii iyo dadkaagii kulli ku soo didaan dalkiiyo sidii maaragtay ayaxii u daldashaan waa corruption. Markaada kuwaas wax ka qabanayna Mid maskiinahoo maskiina miska la fuulaa Soomaalida ku mahmaahdaa. Inaad kaas inta soo qabato aad 24 saac idaacadaha dadka ka bogaadido, xaaraan marna iska la diidi doonaa jira. Xaaraan haddii la diidayo, waxaa weeye sharciga adaa ugu sarreeya, adigu waa inaad hor istaagtaa oo adigu joojisaa waxaa adiga kow gurigaa ka bilaabanaya. Saasaa madaxnimo lagu yaqaanaa.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanadan marka hadda mucaaradka sheegtay inay yihiin, maxaa is leedahay way bedeli karaan?
Wallaahi xildhibaanadaas waxaa weeye run ahaantii isku daygu waa wuxuu ka mid yahay guushow qayb ka yahy inay maaragtay isku dayaan. Waxaa weeye markii hore codkoodii nin baa duugay, la qarin maayo, Aadan Madoobaa codkoodii duugay oo iyakoo wax walba iyo hay-addii sharci dejinta lagu sheegay inta buris yar ku dhufta miiska odhanayay, ma fahamta? Iyadoo ay joogto 50 ninuu wuxuu dhahayey 270na soo xaadirtay, waa ansixiyey waxaas waxa madaxda u soo dirtay una fulinayay, waana la ogyahay hadda wax noo kala qarsoon maahan. Xoogaagiisuu qaadanayay, nin walbaba laaluushu ku shaqaynayay, qof walbaba. Xildhibaanada ayakoo go'aan gaaray waa laga celinayo, laaluushaa la siinayay. Wax dadku ay og yihiin wada weeye, wax dadku og yahayna lama qarin karo. Waxay u baahan tahay marka in waxaasoo dhan laga yaxyaxo. Marka kuwii halakadaas ka soo noqday oo damiirkoodu soo noolaaday oo fadhiga ka kacay waa in la dhiirigeliyo, la garab istaago, shacabka Soomaaliya u istaagaan inay maaragta dhiirigeliyaan ee in ayakii la sii caayo. Marka ma kuwa boobaya oo sharciga beentaa ku dhufanaya oo extensionka beesha waxba iyadoon la qaban extension la iska samaysanayo, cod doorasha lagu hayo, ma kuwaasaa marka xalaala? Markay kuwaan xaaraan noqdeen, marka waxa dadka lagu duuflaalinayo, lagu jahwareerinayo wey. Waxaa jahwareerka waa inaan iska diidno. Aan nimankaas haddeer u istaagay oo damiirkoodu soo noqdo, hurdada ka kacay, waa inaan garab istaagnaa.
Way waa mahadsan tahay. Arrintaasna haddii aan intaas uga nimaano, shalay dowladdu waxay howlgal ka samaysay burburina xaafaddii Dabdemiska. Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa baa sheegay in la barakiciyey, ballantii hore loola galana looga baxay. Arrimahaas see u aragtaa?
Wallaahi arrintaas hadda dadku siday u arkayeen ayaan qayb ka ahay oo u arkaa dadka shacabka ah oo la dhibaataynayay. Xildhibaanana way ka hadleen sideed maaragtay dhaqan dowladeed inaan dadkaas lagula dhaqmina, beegsi haybeed ay tabanayaan. Dadka in lasii kala irdheeyo dagaal beeleedyada ka socda ay qayb ka tahay. Waa dagaal beeleed.
Dowladda hayb gaara beegsanaysa.
Waa la beegsaday dadkaas, dad la beegsaday wey. Markaan xaqiiqada iska hadalno, wax qarsoonna maaha in la beegsa, ayakuna way aaminsan yihiin, waana jirtaa. Ma ahan beegsiga. Marka haddii ayaku ay damiir leeyihiin, kuwii shalay lahaa, ma fahamtay, 580
Nidaam dowladeeda lagu beegsadaa leedahay.
Nidaam magac dowladeeda lagu dhibaateeyey, ma fahamta? Mana mudna dadkaas saas in loola dhaqmo. Waxaa weeye ilma iyo hooyo agoonleeya oo aan meel la dejin in inta katarabiil la korgeeyo lagu kor xaaqo sax maaha. Kow, haddii dhulna loo dhisayo, dowladdu dhul fara badanay haysataa, inay meel kale geysay ahayd. Haddii kale dadka inta rarto meel geyso, ballankii loo galay aan looga bixin. Kow, dhulka haddii dhulka aeroboorka haddeer la dhisanayo oo iridkiisa aeroboorka laga dhisanayo, waxaa weeye maxaa loo siin waayey oo dowladdu hadday meel maalgelinayso maalgelinta u keensan weyse? Waxaa weeye marka waa beegsi meeshaas. Maxaa dowladda ku dhejiyey keliya 2000 oo dhulaa dalku leeyahay oy leedahay, ma fahamta?
Maxay kula tahay marka in si gaara loogu beegsanayo dadkaas?
Wallaahi waxa loogu beegsanaya iyakuna way yaqaaneen, aniguna waa fahamsan, adiguna waryahaana waad ogtahay waxa loo beegsanayo. Waxaasna waxaa weeye dadkaan isku diirnaxayna looma diirnaxo. Wiilashoodii ayakaa shaqada ka korhayay, marka wiilkuna ka dambayn maayo kii shalay, ma fahamtay, hala difaaca lahaa markuu maaragtay markii uu dhibaatada galay shalayna walaalihiis dhibaataynayey oo kale weeye. Maalin walbaba mid inta dhibaato geysta asagana hala difaaca odhanayay wada noqonaya. Marka wax fiicanna maaha. Qofku waa inuu fekeraa wiilka shaqada loo diraaho waxa sharci darrada fuli la leeyahay, waa inuu dareemaa oo odhanaya mushaarkayga anigu ilaalsanaya. Mushaarka inaada sii cunayn ooda sii haysanayn oo aada midkaad dhibaataynayso ka dambaynayn waa inaad ogaato.
Wiilka waxa sharci darrada fulinaya ula jeedaa?
Wallaahi waxaan ula jeedaa dee wixii sharci darro fuliyoo dhan wax fiican maaha. Waa in sharci darrada aan la fulin. Waxaa weeye kow, dhulkaan maxkamadu sooma xukumin, dhulkaan laguma dacwoon, dadkaan meel looma yeelin, dadkaan looma dhexeeno, dad shacab ahoo in loo naxo dadka dowladnimada waxa dowlad lagu yahay waa dadka shacabkaa. Waxay ahayd dadkaan inta la raro meel in la dejiyo, in maaragtay inta loo tago, ma fahamta, katarbiil la kor mariyo ma mudnayn. Waxaana weeye wixii horoon kala.
Odayaashooda, gaar ahaan guddigii Dabdamis ku hadlay, waxay sheegeen in madaxweynuhu 200 oo boos u ballan qaaday, ballantiina ayagoo ku fadhiya habeen madow la raray. Maxay kula tahay baa is leedahay in ballantaas looga baxo? Maxaa keenay?
Way qaldanaayeen iyaka ruuxoodu. Waxay ahayd inay hadduu madaxweyne yahay oo ay arrintaas ula bareero, waxbaan idin siinayaa yidhi, inay haddeer warqadda noo qor yidhaahdaan, ma fahamta?
Oo warqad, ma fahamtay, sharci dowladeed warqadu ku qoran yahay, warqaddaas ay qaataan. Laakiin inay ku soo tagaan, ma fahamtay, dhulaan la idin siina ordaha taga, sax ma ahayn. Kow, waxaasna inay ku seexdaan sax ma ahayn. Kow, waxa kaloo kuu soo haray dhulkan aeroboorka agtiisa oo maanta dabaqiyadu ka dhisan yihiin oo dadka laga gadgatay iyo kuwa haddeer la gadgadanayo aeroboorka hortiisa ayuu qayb ka noqonaya. Waxa maaragtay dad shacaba waxa dan guud wax loogu qabtay weli ma aanan arag.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in dabdamiska laga dhisi doono dhulka xarunta dabdamiska noqon doonto.
Haa, laakiin dadka shacabka dowladdu meeshay rabtay geyn kartaa. Magaalada Muqdisho xaafadda example la yidhaahdo Hurwaa ayaa dadku u baxsheen. Waxay ahayd ay la mid ahayd dhul aad ugu dheeray markaas Muqdisho way yareed ayay ahayd. Meeshaas dadku waa dhibsanayeen inay tagaan, waayo Muqdisho waxay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitir ayay santarka magaalada u jirtaa. Waxa weeye dadka dowladdu intaa ka jebisay Wardhiigley halkaas geysa. Dowladdu marka dadka dhul uma weyso. Waxaa la rabay inay Waxara Cadda geyso, waxaa la rabay inay meel geyso, inay u hesho 270 qoys, dad badan maaha inay dowladdu meel dejisay ahayd. 270 boos wax yar wey. Marka
Hadda way dhacday in dadka dhulka laga saaro, sida ay sheegeenna ballantii lama fulin. Maxaa la gudboon marka odayaasha iyo dadka xaafaddaas?
Wallaahi haddee waxaa weeye dad loo tashaday waa inay tashadaan. Haddayse tashanna hadde waa loo tashadayba, waa u jeedaan waxa ku dhacaya. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay, waxaan u malaynayaa sidaan ku maqlay adigu islaamo shalay idaacadaha ka hadlayay, wiilkaygiina dagaalku iiga dhintay, odagiina waa iiga dhintay, ilmihii iyo ayaan meesha ku hayay, sandaqad yarna waa ku haystay, iyadiina waa xaggaan u dhaqaaqaabay yidhi. Waxa sidaas u yaallo oo darxumada ah oo xanuunka ah oo sidaas maaragta u yaalla, waxay u baahan tahay dee wixii damiir lahoo damiir Soomaaliyeed ku jira dadkaas in waxna loo aruursho, ma fahamta, si qaxootihaana meel loo dejiyo maadaama ay qaxooti yihiin. Haddii kale gobolladoodii iyo meelaha ay ka yimaadeen, ma fahamtay, aadan la yidhaahdo jisci la siiyo. Waayo sida ii muuqata waa kama dheera sidaas sida loo darxumeeyey, si foolxun weeye oo maaragtay iyadoo iyakoo, ma fahamtay, lala dirir maayo ciidamo, lala dirir maayo maaragtay cadowa, dad shacaba weeye oo dadkii madaxda loo ahaa. In waxay ahayd inta tartiib loo tago qof walbaba la yidhaahdo halkaan u soo guur oo ma fahamtay, si ma fahamtay, oo maxkamadda iyo meeshay marayaan iyo madaxda iyo wuxuu dhan wada socdaan. Sidaasaana lagu samayn jiray. Maxamed Siyaad Barroo diyaarade iyo taangiyaal haysto wuxuu raba samayn karo. Wariigleydaas yartaa iyo Tokyo wuxuu u daayey xaafadda Tokyo oo basiibka ahayd, wuxuu u daayey dadka inaan lagu kor tuman, wuxuu u daayey Wariigley, wuxuu u jabiyey magaaladiina waa soo gaartay oo basiibna way ahayd, way ahayd. Markii dambena wuxuu sameeyey dadkii inta dhul siiyey ayuu wixii cabirmayeen inta ka cabiruu qaar siiyey, qaarkii kale oo cabirkaas ka yaraadana meel geeyey, wixii dowladda lahaydna ka reeb.
Waay, waa mahadsan.
Marka meel sharci dadka looga qabto dhul looga qaado oo aan sharci degaan dowladeed looga baahnayn maba jirtaba.
Waay, hadalkaaga hore waxaa ku jirtay wiilashoodii baa loo adeegsaday. Ma waxaa ula jeedaa siyaasiyiinta ayaga matala mise saraakiisha ciidanka ka wada?
Wallaahi waxaan ula jeedaa iyakuna way garanayaan, dadkuna waa garanayaan.
Waay.
Waxaa weeye ma mudnayn. Waxaa weeye ninka kugu dhiirada maanta waktiga qofkaan waktigan ku jirno, qofka kugu dhiirinayo qofka ku yaqaan wey, ma fahamta? Marka dhibaato ma leh, waa waktigaa dadka isbari doona, waktigaa dadka isbari doona. Wax fiican maaha waxa lagu sameeyey kolba dadkaas, wax laga aad looga xumaado, laga qalbi jabo wey.
Waay, waa mahadsan.
Wax loo quura dad shacabana ma ahayn.